Mahadsan tahay, waa kuu soo dhaweynayaa sida fiican oo ma garanaysa aad usoo dhigtay. Anoo hadda Kabxanley baan joogaa, alxamdulilah. Kolley qadarka Ilaah qancaa fiican, bini aadamkuna isuma dhamaystiro. Waxa weeye meeshan iyo dhibaatooyin in muddo badan ka jirtayba weli iska taagan oo colaado qabiil ah oo ma garanaysaa ah salkicin iyo barakicin iyo ma garanaysaa ciribtir awgeed. Waana wax deegaanka oo idil oo macnaa deegaan oo idilba ay ka siman tahay inta badan qaar, sababtoo ah deegaanka waxaa laga xukumaa 14 qabiil markii Xawaadlo laga reebo, inta kaleeto waa 13. 13-ka wixii u dambeeyeyba annaga ah, ma garatay?
Waa garta.
Dee ciidan gacanta lasoo marayna ma jiro. Waxaa weeye haddee ummad iskaba soo qalab qaada dhiig ku qabaysata ma ogi, islaamnimo iyo waane iyo warcelin iyo derge iyo midna aan lahayn horta dhibkeeday leedahay.
Dagaalka hadda dhacay baan rabaa inaan ogaado wixii hore iyo sida xaal lahaa. Waqti kale aan ka hadli doonaa. Kabxanna iiga wara, waa sidee maalmahan?
Maalmahan hadda maalintii u dambeysay oo 3 beri ay kasoo wareegtay, nimanka qandaraas bay wateen, dhulbeereed dad iska leeyahay qandaraas kusoo qaateen, iyagoo ciidankooda iyo baabuurtooda iyo baaladooda iyo ma garanaysaa cagafkooda watay yay noogu imaadeen meesha, ma garat?
Waa garta.
Meeshaas dee waa kudhac weyn baa ka dhacay. Nin walba wuxuu Ilaahay ka calaf ilaahay wuxuu u qadaray baa ku dhacay. Annaga kolley xagga iyaga waxa weeye laba ruux baa laga dhaawacantay, alxamdulillah, iyagana waa laga yihiin, ayaguna wax gaaray hadda annagu war weyn uma hayno, waa cod isu galana weyn.
Way marka ma idinkaa wax dilay oo wax weeraray oo dad meel jooga weeraray, mise iyagaa wax soo weeraray?
Walaal, warkaasaan kuu leehay oo dhegayso, nimanka qandaraas bay soo qaateen, ciidan bay soo kaxaysteen, ma garanaysaa, cagafyay soo wateen, baldoosar bay soo qaateen, ayagaa noogu yimid markii aan deganay, ma garan?
Maxaa samayseen marka?
Dee waanu iska dhicinay. Waxaa weeye hadal dee dad awalba col aan ahayn oo dhinac aragga naga dhexeeyey, dee wixii Ilaahay nagala kulmiyey uun waxay noqotay haddii Rabbi inaan kala socdo, ma garan?
Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed aad u faahfaahiso. Dad aad leedahay waxay soo qaadeen weerar, waxaa la socday ciidan, waxaa la socday gaadiid. Sidee ayay ku dhacday in maalin qura ama saacad gudaheed lix qof laga dilo, idina ee laba qof idinkaga dhaawacanto?
Maamulka horta Ilaahay baa iska leh, qofkuu dilayo, qofkuu noolaynayo iyo qofkuu nabadgelinayo Rabbi baa iska leh. Daalimna Ilaahay ma jeclo, garabkiisa ma aha. Ilaahay u kaalmeeyo. Dee daalimnimo baa ugu wacan, wax kala arrinta ay ku dhici karta ma laha. Lixda qofna nasiibkoodii iyo waktigoodii iyo saacadoodii unbay ku ekaayeen, ama 7 qof ha noqdeen ama 8 qof ha noqdeen. Laakiin waxaa xaqiiqoon kuu sheegayaa inay qandaraas kusoo qaateen dhulbeereedka iyaga ay imaadeen. Ilaahayna waa ogyahay addoommadiisa, waa og, iyagu way og yihiin.
Waaya, labada dhinacba waxaad u tahay waalid, qof deegaankii baad tahay, oo dad dhaqan baad tahay, mas-uuliyada kaa saaran adigoo aan cidna u hadlin. Maxaa dadka Soomaaliyeed u sheegi kartaa waad leedahay Kabxanley intaasoo wiil ah ayaa ku geeriyootay, dhinaci doona ha ahdaane?
Waktigii hore mase hadda?
Dhowrkan maalmoodee hadda ugu dambeeyey.
Dadweyne waxaa u sheegayaa, annaga horta wax geeri ah weli maanan arkin oo wax laga geeriyooday xagga iyaga ma laha. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, annaga xagga iyaga geeri ma jirto. Dhaawacna sidaan kuu sheegay laba qof baa jirto, dhaawac weliba sahlan yahay, alxamdulilah. Labada dhanbana mas-uul baa iga saaran oo qof islaam oo nin weyn oo hadii maayo 60 jir aan ahay ma aha. Waxaan ka hadlayo wax nacbaysi iyo wax iska dhaca ma aha, xaqiiqadu sidaa weeye. Dadweynaha ee islaamka.
Dhinaca kalena maxaa ogtaadi? Kolley xog waad haysaa, dhinaca kale maxaa lagu sheegay?
Inay 8 ka dhimatay baa naloo sheegay. Kolley anaga kolley intaas baa hadda adigu xogteeda aan ogahay.
Maxaa dadaal ah oo colaada lagu daminayaa oo Beledweyne ama Hiiraan ka socda?
Ehel ba uma aha, ehel ba uma aha Hiiraan.
Hiiraan waxbay kagama quseeyaane. Nimankan degmada iyo gobolka iyo dowladnimada isku haystoo sheeganayo ehel uma aha. Waxay arkaanna way jadiidkay marinayaan, waxay ka dhintana laabaas bay agtooda ka tahay. Niman iska warqababa ma aha. Islaamnimada iyo magaranaysaa islaamku wuu isdhex mari jiray ergadiisa iyo ma garanaysaa dowladnimadeeda. Xataa dowladnimada sheeganayo waxaa la aqoon jiray mas-uuliyiinta hayo inuu nabadgelyada iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha uu macnaha uu cilaabiyo.
Dadka dagaalamaya ogaantay amaba intaan annaga ognahay waa dad reer mii ah way, dad mas-uuliyiin haya ma ah, ama gobolka mas-uula ka noqdaan ama heer degmo ama meel kaleba. Marka waxaan rabaa taasaasaan kaa leenahay, adiga ma ku qanacsantaha sida wax ku socdaan inaad 8 qof dishaan sida hadda sheegaysa oo wiilal Soomaaliyeed ahay oo waddanka wax u qaban lahaa? Ma raalli miyaan ku tahay?
Walaal, horta geeridu waa dhinta, horta Allah naxariistaan oo leenahay. Qof islaam oo dhintay laguma qanacsanaan karo, oo nin walba maalin buu leeyahay, waktigiisa unbuu yuu noqon. Laakiin 8 sano iyo saacadda inta ka dhexaysa, walaal, jiifo weerara habeen iyo maalin, saacad iyo maalin male, habeen male, wakti male. Waxa weeye dad islaam oo adigu 8 sano hal reer oo meel degan oo dhulbeereedkiisii iyo noloshiisii lagala dagaalamayo, dhulka adigu malihid, nafta adigu malihid, anaa ku maamulaya, dhulka anaa iskale, adaa marti ku ah, 8 sano yay la taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay geeriyoodana kuwa noocaas oo kaleeta cid kastaba ha noqoto.
Annaga waxaan haynaa Annaga waxaan la hadalnay Waxaan la hadlay dad kala duwan baa la hadlay oo ku sugan Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, oo labada beel ee dagaalamayo aanan ka soo jeedin dhalash ahaan.
wato lagama naxayo.
Waxay noo sheegeen dad beer ku sugan inaad idinku weerarteen oo ilaa 6 qof meel qura ku disheen, kadibna dagaalo dhacay, dhimasho kala sababeen. Maxaa cadeyna oo aad nala wadaagi kartaa inaynan idinku wax ku duulin oo aynan dad dilin, laakiin idinkula soo duulin?
Horta dhinaca bariga Xawaadle keligii ma degena, ummadooda oo badan baa degan, waana la wada og yahay. Markay annaga soo baxeenna deegaanka dhexdiisa farbashinka ka helna in lagula soo maqan yahay, ma garata?
Waa garta.
Aniguna keligay ma degan, ayaguna keligood ma degano, islaamka badan baa dhex degan oo cid walba le. Waa waxa la yaqiinin karo, taa waxa iska cad. Tan kale, dhul beereedka laguu sheegayo, dhul beereedba nagama dhexeeya nimanka. Dhul beereedba meesha kuway lahaa markii hore. Dhulka beereedka sheeganayaanna waa dhul markii horeba ay xoog iyo noocaas kale ku
Annaga cidda iskale kama hadlayno, laakiin inaad idinku wax weerarteen oo aad rasaasta ku horreyseen ba annaga nala xaqiijiyo.
Annagu weerar shaqa kuma lahayn, ilaahayna waa weyaa dabaysa waa og yihiin. Weerar shaqa kuwaana lahayn, ayagaa weerarka waday, qardada ayagaa waday, ma garanaysaa, ciidanka iyo baabuurta kulligood ayagaa waday.
Laakiin hadda warkaaga waxaa ku jirtay dad kale oo meesha degan oo aanan ka soo jeedin dadka dagaalamaya inay warbixin idin siiyeen oo ay idin xaqiijiyeen in idinkula soo wajahan yahay, sidaasna idinku jawaab celin ku samayseen, sooma?
Haa, taasaa yaqiin oo cad.
Micnaheedu waxa weye markaad xog hesheen dadkii aan waxba ogeyn baa ka hor tagteen.
Meesha waxaa ogay meel ummadu degan tahay, xoraad ka taagan tahay, furunta lagu wada jirayba soo aadeenasay kawarqablaasee ku noqoni. Haddaa adigu hadda saaka intaa soo baxdo qof aad reer aad col siin aad soo aado, maxaad ka soo aado?
Yaa kuu sheegay inay dagaal idinku soo aadeen, inay dad kale oo aan dagaal u socon oo ileen dhulka Soomaali baa le iska socdan yihiin, see ku ogaateen?
Dhulka Soomaalida nin walba meel baa Ilaahay ka makaniyey, meel walba Ilaahay nin walba.
Ha idin makaniyo, laakiin inay col u socdeen iyo inay aanay u socon oo ay dan kale u socdeen see ku ogaateen?
Hadal dee ciidan iyadoo socdo ama 50 ama 40 oo hubaysan iyo baabuurtii oo socoto, mar hadday kuu timido adiga waxaa kuu haro sheegay awalna aad col haydeen waxa adiga kor muxuu ahaa.
Waa garta. Hadda maxaad na leedahay Hiiraan iyo Beledweyne meelihii lagu dagaalamo kabaxan waa ka socdaa? Ma xiisad baad noo sheegay mise dadaal inuu socdaad noo sheegaysa?
Hadal wax dadaala meesha kama jiro, wax ka jiro dadaala ma jiro. Intaasna dadaal shaqa kuma laha, cid u tagtoo ka faa'iidayso ay wax ka maqlaayaanna ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa meesha ilaa saacaddan ay noor fadhiyaan, saacaddan aan kula hadlaayo ay noor fadhiyaan.
Oo magaranaysa yoonkii maanta haday xataa.
Ma la waayay wax idinka baxsan labadiinan reer ee dagaalamayo oo gartiina gala oo dawlad ah ama maamul ah ama samakataliyaal dad ahoo idinku maqan, ma la waay?
Adeer, waxaas 4 sanaa lagu soo daalay, 4 sanaa lagu soo daalay hore. Waxa weeye dadku hadda way iskala qabsadeenba nidaamkan hadda aad ka hadlayso ood iweydiinayso, waa nidaam la iskala qabsaday inay reerka isaga duulaan. Cid hadda maanta diyaar u ahna ma jiro, cid hadda eedaynayna leenahay gaabisayna ma laha, dawladna warkeed maba jiraba. Dee wixii meesha deegaanka iyo gobolka kulli dawladda ka ana waa ninkaa igu soo duulaya waa beriya iga badlaca.
Dad badan waxay u qaadan karaan hadalkaaga inaad colaad hurinayso oo aanan ku hadlaynin wax war wax dejiya oo biyo ku shuba xiisada taagan oo dhallinyarada Soomaaliyeed u dhexeeya. Si kaleoo ka habboon oo wax loo dhiga ma heli weyseen?
Walaal, dee annagu waan ku daalnay, horaan ugu daalnay nooc walba, hadday gobol tahay, hadday dawlad ka sarraysan tahay iyo haddii islaamka Hiiraan degan yahay, cid walba waad waraysan kartaa. Jinfo kastoo Hiiraan degan adiga annagoo hadda ilaahay ma garanaysaa dabaad hurinaysaa, bal cid kastoo Hiiraan degan bal soo ogow, soo waraysanba.